In Ilaahay madaxa ii asturo, kelmadda nacdashaana inuu Ilaahay iga masaxo. Cilmi shaydaan baa bartoo de aniga halkan taagan une qaaquun hayi ee qaawan de anoo sodoho inantaydii leeg tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Nasiib ama Nasiiba, hadba saad u taqaanaa. Waa dadkeenu ma xuma, waa dad wanaagsan oo qalbi fiican, waxay doonayaan laakiin wax hogaamiya. Waxaan aaminsanahay dad badan caawa inuu dee halkaa isbedel uga iman doono. Dirac kumaanaa niman, shalmad khafiifa kumaanaa niman, anagaa wada asturan. Dee maaha dadki dad fog, hadday fog yihiin dee ma iyagoo saa asturan yimaadeen. Ilaahay kaagsaasiyaan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan rasuulad naloo soo diray. Markaa waxaan ku leenahay nooga faa'iidee cilmiga aada baratay ee wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh. Waanu baranay cilmi, laakiin dee horta anu shaksiyaad baan oo dadka kale aanu nafkooda ku hadlin. Cilmi shaydaan baa bartoo de aniga halkan taagan une qaaquun hayi ee qaawan de anoo sodoho inantaydii leeg tahay ee waxna nacdalaya, waxaan timahana qaawisanaya. Markaa waxaan horta Ilaahay shaydaankaa naga qabto, adiguna hoggaanka noo adkee oo noo giiji. Insha Allah caawa markaan ka baxnana isbedel badan baad dhammaantay naga arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo dee hablo badan oo aroosyada iyagoo asturan yimaada ay joogaan, laakiin anigu fidmada ugu weyn baan ahayo, waxaan doonaya inaan isbedel badan laga arko. Laba erayna iiga duceeyay dee nin calooshiisa lagu jiraa laa weli intaasoo qof halkaa isugu yimaana in Ilaahay madaxa ii asturo, kelmadda nacdashaana inuu Ilaahay iga masaxo. Iigu duceeyo walaal, Ilaahay idankii cafiyo masaamax baynu kalanay walaal dhammaanteen. Ana caawa wallaahi oo bilaa oo tallaahi go'aamo fiican baan doonaya inaan qaatee, ii duceeye. Hablahaygii baa tihiin oo walaalahay baa tihiin, oo maanta haddaan wax noqdo idinma dheeri, mid walba fadhigay kasoo kacaysaa. Qof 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 neceb ma joogo halkan. Marka waxaad iigu ducaysaan horta aniga labadaasaan cuqdad ka qaaday, nacdasha inuu Ilaahay iga masaxo iyo timaqaawanida. Walaal adiguna na hogaan oo maalin keliya ha ka dhigin oo ha ka dhigin laba, na qabo, noo yeedh, na wacdi, WhatsApp noo samee, xoogga nasaarinta baraha bulshada weliba ku badan.